Maxay tahay ujeeddada qarsoon ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu u tegay Jabuuti iyo qorshaha Madaxweyne Geele ee doorashada Soomaaliya? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisii ugu horeeyey uu isugu diyaarinayo ololaha doorashada ka bilaabay dalka Jabuuti, waxaana jira warar soo baxaya oo qeexaya ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya socdaalkiisa. Wararka ay helayso Fagaare Production waxay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre uu u tegay Jabuuti in lasoo dhammeeyo madmadowga yar ee soo kala dhexgalay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, waxaana hawshan garwadeen ka noqday ganacsade aan magaciisa la carabaabin. Madaxweynaha Jabuuti oo mar walba taageero u ahaa dowladihii soo maray Soomaaliya ayaa dareemaya in dowladda Madaxweyne Farmaajo ay weecisay doorkoodii, waxayna xiriir dhow la sameeyeen Eritrea oo dhul ka haysata Jabuuti, islamarkaana khilaaf uu kala dhexeeyo. Taasna waxay u arkeen in xiriirka diblomaasi ee labada wadan dhinac loo wiiqay. Iyadoo ay taasi jirto, haddana Kheyre hadda kuma jiro xukuumadda hadda jirta, wallow uu madmadowga jira yimid xilligii uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa. Sidoo kale waxaa la wiiqay doorkii Ismaaciil Cumar Geelle uu mar walba ku lahaan jiray siyaasadda Soomaaliya, iyadoona loo weeciyey dhanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu ku jiray liiska dadka ugu calaamadeysnaa Ismaaciil Cumar Geelle inay la gediyaan, balse haatan waxaa la leeyahay waa la soo dhammeeyey madmadowgii jiray. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la rumaysan yahay inuusan doonaynin in Farmaajo dib loo soo doorto, mana cadda musharaxa uu taageerayo Ismaaciil Cumar Geele, inkasta oo ay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya inuu taageersan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya isku dhac dhex maray ciidamada booliiska degmada Dharkeenle iyo koox burcad ah. Inta la xaqiijiyay, isku dhacan oo ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeenle ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, halka uu dhaawac soo gaaray mid kale. Kooxda burcadka ayaa la tilmaamay in ay dhacayeen mid ka mid a gawaarida raaxada, kaa oo ay wateen dadka deegaanka. Ciidamada booliiska oo howlgallo sameynayay ayaa ka duldhacay falka, sidaana uu ku bilowday israsaasaynta labada dhinac. Wararka hoose ayaa sheegaya in dhimashadu hal ruux ka badan tahay, walow dadka qaar ay gaarsiinayaan ilaa iyo saddex ruux. Xilliyada habeenkii ayaa magaalada Muqdisho waxaa joogto ka noqday dhaca loo geysto dadka shacabka ah, hase yeeshee ay jirtay cabasho in badan laga muujiyey. Maamulka degmada Dharkeenle oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in ay ku daba jiraan ragga burcadka ee dhaca geysanaya, islamarkaana rasaasta ku furay ciidamada booliiska ee degmadaasi, walow aan la xaqiijin karin in gacanta lagu soo dhigay iyo in kale.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in madax bannaanida Soomaaliya ay su'aal ku jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu halbeeg ka dhigtay joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo gacanta ku haya goobaha ugu muhiimsan dalka sida madaxtooyada qaranka, garoonka diyaaradaha, dekeda Muqdisho, xarunta baarlamaanka iyo goobo kale oo muhiima. Wuxuu barnaamijka uu ka qaybgalayay ka sheegay in dib u hanashada madax bannaanida Soomaaliya ay bilaaban doonto maalinta askariga Soomaaliyeed loo dhiibo wax walba, balse inta ka horeysa ay su'aal ka jirto inaan nahay dal madax bannaan. Inaysan Soomaaliya weli madax bannaanayn oo ay nusqaan tahay waxaa halbeeg u ah maalintii laga wareejiyo askariga Yugandheeska ee Villa Soomaaliya jooga furaha xafiiska madaxweynaha, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Inta ay ciidamo ajnabi hayaan amniga Villa Soomaaliya, amniga garoonka diyaaradaha, amniga dekedda iyo amniga xarunta baarlamaanka, madax bannaanida Soomaaliya su'aal weyn ayaa ku jirta. Dadkaasi ajnabiga ee u yimid Soomaaliya inay xaliyaan dhibaato Soomaalida dhexdooda taala, maalintan iska fasaxno, askariga Soomaaliyeedna loo dhiibo, Soomaaliya ay gacanta u gasho askariga Soomaaliyeed, markaasi ayay bilaabanaysaa dib u hanashada madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaar ka mid a guddoomiyaashii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir, ku-xigeenadii hore, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa loo diiday in loo cusbeynaysiiyo kaararka aqoonsiga ee maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay bedelay kaararka aqoonsiga shaqaalaha dowladda hoose oo dhacsanaa tan iyo geeridii guddoomiye Injineer Yariisow, waxaana markii lasoo daabacay la diiday in loo cusbeynaysiiyo maamuladii hore ee degmooyinka oo qaarkood ahaa shaqaale, halka qaarka kalena ay u isticmaali jireen wadamaris, maadaama waddooyinka Muqdisho keliya lagu maro kaararka aqoonsiga dowladda Soomaaliya. Warar aan helnay waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu amar ku bixiyey in qof aan xafiiskiisa la soo marsiinin la siin karin kaararka aqoonsiga dowladda hoose, si loo hubiyo ammaanka gobolka oo mar ka dhacay qarax culus oo galaaftay nolosha dad badan oo muhiim u ahaa, sida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa la siiyey amar culus oo la xiriira hay-adda NISA.
Warqad ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA ay baaritaan marsiin doonto dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dowladda. Sida lagu caddeeyey warqadan, baaritaankaasi ayaa la xidhiira ammaanka, waxaana lagu socodsiiyey dhammaan shaqaalaha dowladda, iyadoo la ogeysiiyey xafiiska NISA, ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Warqadan ayaa ku taariikhaysan 3dii Oktoobar 2020-ka, waxaana ku saxiixan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa, iyadoo laga codsaday hay-adaha dowladda inay arrintan baaritaanka ah kala shaqeeyaan hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga codsanaynaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka inay la shaqeeyaan hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka oo baaritaan amni ku samayn doonta dhammaan shaqaalaha ka howlgala hay-adaha dowladda, iyagoo waraysi iyo diiwaangelin intaba ku samayn doona si loo hubiyo badqabka amni ee la xiriira shaqaalaha iyo xarumaha dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si adag uga hor yimid qodob ugu adag ee ku jira heshiiskii doorashooyinka ee Muqdisho lagu gaaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka falceliyey heshiiska madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ee dhigayay in musharaxii doonaya inuu isu soo sharaxo xubinnimada labada aqal ee baarlamaanka laga doonayo lacag dhan 10,000 iyo 20,000 oo doolar. Xasan Sheekh ayaa sheegay intaasi ay la macno tahay qofkii aan lacagtaasi haysan inuusan ka qaybgeli karin siyaasadda dalka iyo hay-adaha dastuuriga ee dalka yeelan doono. Xasan Sheekh oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in tallaabadaasi ay horseedi doonto in qofkii dhaqaale haysan uusan ka qaybgeli karin siyaasadda, taasina ay tahay caqabad adag, taasina ay tahay arrin aan la fahmi karin oo dowladda looga baahan yahay inay qeexdo. Anigu ma qaba in arrintaasi ay tahay wax fiican. Doorashadii hore annagu wax badan ayaa nagu qasbay in halkaasi la geeyo ee raalli kama ahayn. Markaad tidhaahdo musharax walba oo in la doorto raba $20,000 diiwaangelin ayuu bixinayaa, macnaheedu waxay tahay nin kastoo muwaadin ah oo 20,000 haysan ma issharaxi karo, waxna ma noqon karo. Arrintaasi ma ahan arrin sax ah, wax kalifayana ma garan karo. Dowladda ayaa laga rabaa inay dadka u sharaxdo muwaadinka xaquuqdiisana. In lacag lagu xidho ma ahan qofkii lacag haysan siyaasadda kama qaybgeli karo ayay la macno tahay, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in doorashadii hore ee madaxweynaha 20,000 ahayd, haddana xildhibaanka laga doonayo $20,000. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dad badan ay shuruudahaasi ay uga hari doonaan ka qaybgalka doorashooyinka iyo siyaasadda. Mudanayaashii hore ee baarlamaanka ee 2016-kii la doortay ayaa laga qaaday aqalka hoose iyo kan sare $10,000, halka haweenka 5,000 laga qaaday, halka musharaxiinta madaxweynaha laga qaaday $20,000.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar loo adeegsaday hoobiyaal ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ku dhawaad 10 hoobiye ayaa ku dhacay hareeraha garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo laga soo tuuray jihada koonfur bari ee magaalada, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Ilaa iyo haatan lama soo warin wax khasaare ah oo soo gaaray ama ka dhashay hoobiyaashaasi xalay lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Wararku waxay intaasi ku darayaan in deegaanada Miir Dugul iyo Ceel Cali Mire oo u dhow garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ay hoobiyaashaasi kasoo tuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasi oo dhowaan ay kula dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya. Wararkii u dambeeyey ee aan saaki ka helayno Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wadaan deegaanada dhaca duleedka bari ee magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gudoomiyey kulan gaar ah oo ay isku yimaadeen xubnaha golaha wasiirka Galmudug, loogana hadlay ammaanka guud iyo dhisidda golayaasha deegaanka. Sidoo kalena qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ay usoo gudbiyeen sharciyada ay soo diyaariyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo kulanka ku welinayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa wuxuu warbixin uu ka siiyey kormeerkii dhowaan uu ku tagay qaar ka mid a wasaaradaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa midmid xubnaha golaha wasiirada kulanka gaarka kaga qaybgalay uga dhageystay waxa u qabsoomay iyo sida caqabadaha taagan loogu gudbi lahaa. Afhayeenka madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiweli Jaamac Bare oo shir jiraad warbaahinta u qabtay ayaa wuxuu faahfaahin uu ka baxshay waxyaabaha ugu muhiimsan ee diradda lagu saaray kulanka gaarka ah ee dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada maamulka.
Ugu horeyn madaxweynaha ayaa golaha la wadaagay xog waran ku saabsan shirarkii muhiimka ahaa ee uu Muqdisho uga qaybgalay ee looga arrinsanayey amaba lagu go'aaminayey habraaca hanaanka doorashada.
Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa golaha usoo bandhigay warbixin ku saabsan kormeer iyo korjeegteyn uu toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku tegay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha ee dowladda Galmudug si loo dardargeliyo howlaha ee wasaaradaha loo igmaday. Kadibna warbixin laga dhageystay wasaaradaha.
Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.